Hey guys, kusoo dhawaada YouTube channelkan iyo muuqaal cusub iyo waramsa ET. Ma fiican timaana? Waan fiican, alxamdulillah. Xaaladaha waa jamjam, ma garateen guys? I'm excited. Ma hadli karo, okay, ma hadli karo, wax yar baa dhiman, okay. Maanta waxa way ugu dambeyn maalinta aan sugayay here videogan inaan sameeyo baan soo gaaray, alxamdulillah. Maalintan wax badan baa sugayay, like waxaas dhahaa goorma, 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 laakiin ugu dambeyn finally Ilahay wuu soo nabad gaarsiiyey. Guys, sida hore idinku sheegayba, waxaa aadaya vacation and then like mini vacation, okay. Ka sheekeyntiisa xataa waa macaan. Anyway guys, maxaa dhahaa, meel baa u soconaa. Meesha u socono idin kala dan aad arki doontiin, okay. Waxaa barayaa ama gadaal aa idinku dhigo ama hore idinku dhigo, waa ogaan doontiin. So maxaa la dhahaa, maanta waxa waye waa maalinta ugu dambeysay. So caawa, caawa maaha, beri subaxdii 6 a.m. baa diyaarad ku qoranaa. Flightkana waxa waaye 6 a.m. So waxay noqonaysaa inaa maxaa la furayaa like 5:30. So waxaana laga rabaa at 5 inaa joogno airportka, okay. So waxay noqonaysaa inaa kacno adiga 3 a.m. or like 4 inaa kacno, kadibna aan isdiyaarino or Uber u wacno or qof dhaho naqaad, like walba u wacnayna adiga sidii ka badan weynaa sameynaa haddii la hayno. Sidoo kale guys, wax walba waa diyaar, okay, wax walba waa diyaarsaday. Walaashina sidoo kale weli way isdiyaarinaysaa, alaabaheedi waxeedi way isku xirxiranaysaa. Anigana waxay iga dhidhiman, okay, waxaa rabaa inaan wax yara kala saarsaaro, waxyaabaha gacanta ku qaadan kara iyo waxyaabaha raba inaan gacanta ku qaadanin baa rabaa inaan kala saarsaaro. Boorsadayda xaggasay marsaa. Waxaa u malaysaa inaan u socdo dee dalxiis heedha mataqaanaa, dee kaalay oo waaweynka ah oo waddan kale inaan u safray camal ah, like markaste, like because wax muhiimka ku ah inaa hore usii qaadatid baa fiican, inaa hadhow ka fikirtid maxaa waxa usoo qaadan, maxaa waxa usoo qaadanaya, ma jecel. So wax kasta oo ag inay muhiim yihiin waa qaatay. And then yeah guys, caawa maanta shaqa haystaa, okay. Hadda sa ii jeedaan shaqada u labisanahay, shaqada raba inaa aado. So shaqada intaan aadin ka hor waxaa rabaa inaa salon sii maro oo wax kasii samaysto. Saakan xilli horaa kacay, timaha hagaajistay, wax kastaa samaystay, everything baa ku dhahay, tag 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 baa ka dhigtay, okay. So hadda waxaa rabaa shaqadayda adiga 2 saacadood baa ka dhiman. Labada saacadood oo ka dhiman waxaa rabaa inaa salon sii maro, wax kasii samaysto, and then maxaa dhahaa, shaqadayda aado. Shaqada half baa soo shaqaynaya, sababtoo shaqadayda xilligan kasoo baxayo haddii aan ka imaado waxay noqonaysaa toos inaan airportka usii aado. Waxaa haystaa hal saac un baa udhexaysa miya? Ha, hal saac baa udhexaysa, 2 saacadood camal. So waxay noqonaysaa half inaan soo shaqeeyo, guriga imaado, alaabihii wixii dhan isku xirxirto, labisto, kabacdi maxaa la dhahaa, isheeg, no, waxaa rabaa inaa imaado, shaqada kasoo tago, half soo shaqeeyo. Half markaa soo shaqeeyo, guriga imaado, waxaa rabaa inaa xoogaa seexdo, okay, inaa xoogaa seexdaa rabaa. Subaxiina sida adiga waxaa hadduu Ilaahay dee noo qadar, insha Allah, waxaan isleeyahay diyaaradda maxaa la dhahaa 6 a.m. bay ka baxaynaa Columbus. So magaalada u socono I think hal saac bay naga dambeeyaan. So anyway guys, maxaa la dhahaa, we are ready. Walaashida waxaan ready, everything waa chok chok chok, and then I'm excited, I'm so happy. I can't wait inta kasoo wareegay magaalada usoo tirinayo, okay. I can't wait. Magaalada sidii noqon doonta ma ogi ba. Ani ahaantayda wax qurux badan baa ii sawiran aan wax qurux badan bay noqonaysaa. Hadda waan baxayaa, okay, hadda waan baxayaa, salonkii baan sii marayaa, kadib shaqadii baan sii aadayaa. So waa inoo yadee markaan shaqada ka imaada caawa, okay, insha Allah xilligaas bay inoo noqonaysaa. Dhowr saacadood baan soo shaqeynaya, kabacdi waan soo dhumanaya, waan seexanaya. Hurda u baahana walaa macaan, aniga energy badan ayaan u baahanaa, so waa inaan seexdaa, okay. So see you guys. Wallahi billahi, cimilada waxaa u malaysaa mataqaanaan inaa bac intaa la qaatay heedha madaxa lagu geliyay, ma aragtaa, meelaa naqas ka neefsatid aaweysid camal bay u taalaa. Kulayl, subxaan Allah. Bal agaarigayga ka galo kulayl, I know. So Ilaahay ha loo naxariisto. Xaafaddeena way la yaabayin qofka waxa lagu haya. Xagga xilligaa u socotaa, xilliga shaqada aadi jiray ma aha, sababtoo ah waa hooyadayay dabba ka soo baxaya, dab dab. Uf, waay gaariga saas ugu kulliyahay. Waxa waxbay dhamaane.
Waa soo cararay baa kuyiri, kuleyl lama dhigi karo waa macaan. Meeshii baa imaaday, saloonka waxiga baa ka waxaystay. Kabacdina shaqadeyda xoogaa fiican baa ka dhimanayd maadaama ah xilli hore soo baxay. So waa iska eegay geesahan eegay, waxaan jiri bal meelaad wax qabo walaa nafta ku qabatid aad ka heshid raadi. Kadibna waxaan helay Starbucks meelahan u dhadhaweyd. So ayadan tagay, cabitaan baan kasoo gatay. Xaggan cabitaankaygii bay isa sameynaysaa maajiyo, waxaasaan iska dalbada. Walaal macaan, ayaamahan faray baan ka baxay, been Ilaahay baa caayay. Cabitaanka cajab buu ahaa, cabitaanka walaal cajab oo waaba ka helay. Waxaa iri kan maalin kastaaba doonaya, waanba dhadhamiyey walaal, waa 10 over 10, 10 10 buu ahaa. Kaale iska arag. Markaas anuu heedha xaggan maaragta magacayga laigu qorayba, waxa leeyahay idinka gadgadaya, ma aqaan codka meel iga aaday baa. Guys, waxay ku dhacday saacadan fiiriyey, waanba iskal waayeyba. Naag waxaas tir waqtigii barakadiibaba ka badatay, maasha Allah. Saacadii baa fiiriyey mise meel xoogay fogna waan jiraa, shaqadeydiina 9 daqiiqaaba ka dhimanba. Markaas isku naxayba, orod isku taabtay, shaqadii baa tegay. Xaggan meelahan waa ka arki doontaan baa umalaynaya. Soo ma jeedisa u naxay? Because wallahi waa xasuustaa xilligii shaqada layga rabay inaa joogo ama inaa shaqada horteeda marayo ba waxaa joogaa meel kale baba qaxweynayaaba, igamaba qasnaba. Xaggana markaa isirbax walaal, ummadda meel laga soo saxa garanayn baaba geesaha iga soo galeenba, inaa soo ku qasbanaaday.
Guys, hadda guriga imaaday, shaqada baa ka imaaday. Saacaddu Waa 12-kii iyo 10 daqiiqo oo habeennimo, okay. So hadda guriga imaaday, hurda ay haysa xoogay, madaal balaaya imahay, laakiin hurda ay haysa. Maxaa la dhahaa ishi, waxaa rabaa inaan seexdo. Wax walba wayna wada diyaarsan yihiin. So waxaan soo kacinaa xilliga salaad subxiga. Salaad subxiga waxaa la tukadaa 4:20 something, like 4ta habeenimo. Adig saacadda ma isku fahmayna umalayna, like 4 a.m. adigu oo wax la socdaan baa la tukadaa. So xilliga salaada soo kacinaa, salaada tukanaa, kabacdina tartiib tartiib isku diyaarinaa, 5ta meelahaas guriga ka baxaynaa. So hadda waxaa rabaa intaan cadaysto inaad dub dhaho, seexda baa rabaa, okay. Waa casheeyey, so alxamdulilah. Videoga meeshaasa kasii wadayna, okay. Hayga harinayna walaa macna. Hadda xoogaa baseexanaya oo u nasanaya, and then markaa soo toosa insha Allah waxaa rajeynaya inaan wax duubo, because badana marka hurdada kasoo kaco waa caajis caajisa, laakiin like freshna waa ah marmarka qaar, like anay ugu xiranta. So adigu insha Allah markaan soo kaco videoga meeshaasa kasii wadana, okay.
Xaggan waa kacnay, salaadii baa tukanay, waa isdiyaarinay, kabacdii Uber baa u yeeranay. Xaggan anihii walaashii boorsooyin jijiidana saqdan dhexe. Guys, ma garanay, waxaan hurday 3 saacadood iyo wax yara. Hurdada meesha ugu macaaneyd, daheedha ugu macaaneyd oo 100 mar waxaa igu soo dhacday maiska sii hurdaa talow. Haddaan wax kale lahaan laashow, class iyo meel balan iyo waxa haddaan lahaa laasho, waa u goyna. Waxaa dhihi lahaa hadhow markaa soo toostid ama maalin kalaa waxaynaysa intaa dha hurdada ku yacni hurdada i haysay macaankeeda iyo sidii hurda ii haysay baa ka wada. So adi walaa macan waxa looma joojinaya, diyaaradda nooma joogaysa, noloshooda iska wadanayaan. So waxaa dhaanay wayna ka daba tagnaa. So gaarigana uu noo imaaday, alaabahana saarsaaranay, kadibna airportkii baa aadnay. Airportkii markaa aadnayna dee maxaa kaloo meesha laga qabanaya walaa macan? Check up iyo waxaasaa marmarinay. So yeah. Xaggan airportka markaa imaanay, walaasha waxaa ku yidhi, "Naya walaa, shaqadaada qabso, anaa boorsooyinka soo dejinayo." Dee walaa macaan, boorsooyinka soo deji is irib. Waxaa is dhahaysaa, ma qof bini aadana baa ku jirna walaal? Maana boorsooyinka wadanay aynan ahayn kuwan culayskii bay ka bateen, because wax badan, alaabo badan badan baa ku jiraan. So guys, hal mid baan ii sheegayaa: haddaad airport ka baxaysid, meesha u socotid, ama wadan gudihiisa haatee ama banaankiisa ahaatee, xilli hore si taga airportka, because waxaad la kulmi doontid ma ogid. Aniga xaggan aniga walaasha anagu iska socona airportka markaa imaanay, horta marka ugu horeysa lineka anagoona ka fiirsan baan laga khaldan iska galna. Lineka markaa galnay oo heedha intaasoo qof naga soo gudubtay baa, maxaa la dhahaa iisheeg, baa waxaan lagu dhahay gadaal u laabta, lineka kala soo gala. Haddana lineka laa soo galnay, xaggana boarding passyadii waxbaan jarjaranay. Kabacdi wixii dhan markaan kasoo gudubnayba, xaggan boorsadaydii baaba lagu dhigay. Waxaa lagu dhaha, "Walaa maxaa ku jira meeshan?" Waxaa igu jira face washtaydiibaba igu qabsadeen, base wax kale waaba yaa. Waxaa isla maxay kaa rabaan boorsada? Face wash bay maanta dhan u qufayeen. Face washtaydii iyo bahal kaloo maxaa la hair spray ah, like waxaa jira in loogu talagalay baa jirta. So intii way ka badnaayeen. Marka waxay ku dhaheen, "Ma qaadan kartid, haddaa airportka gaari ku yaala dhex dhigo oo trashka ku darna camal." Okay baa ku dhawra, anaa Ilaahay u hareeya. Kadibna walaal macan, isla markiiba waxaan soo galnay diyaaradeena. I think waxaan noqon dadka ugu dambeeyo gala ahayn. Saa xilligeedii marka loo gaarayba horey baa diyaaradii ka galnay. Xaggana waxaa ku dhaha ku jeesta jeestaynayna walaa macan, mawjida bini aadan naga dambeeya xataa malahan. Kabacdina alxamdulilah de walaa macan, waa soo dulnay, hawadaa soo galnay, waa soo yaacnay. Kadibna adiga I think waxaa 2 saac iyo barmiya mise 3 saacadood baa hawada kusoo jirnay. Kadibna waxaa imaanay Dallas. Fideoyaal iyo walaa macan fideoyadeydii, I don't know, hadda cod baa idiin saarayaa, because maxaa la dhahaa xilli aroorana way ahayd, hurdo igu filan maanan seexan. So haddaaba xasuustayba inaa intaa niyaduuba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaa Ilaahay baa isoo hanuuni. Xaggaana waxaa kuri waxaa raadinayna meesha gaariga ka qaadan lahayn, rent car meesha ka qaadan lahayn baa raadinayna. Okay, kadib markaan xaggan imaanay, wixii ugu horeeya aan sameynay waxay ahayd waxaan raadinaynay exitka ka bixi lahayn oo aan iisheeg, maxaa la gaariga meesha kasoo qaadan lahayn, oga bixi lahayn. So xaggaasa ujeedaan "I love Dallas" meesha ku qoran tahay, waxaa ku qoran "rent car". So meeshaasaa imaanay, waxay nagu dhaheen iridaa ka baxa. Kabacdi iridi markaa ka baxnay, iridi waa ujeedaan xaggaas heedhe naga horeysa iridi weya. Markaan albaabkaas ka baxnay, gaari baaba taagnaa, oday yara noo imaaday. Waxaa kuri boorsooyinkii waxaasu nala qaadqaaday. Wuxuu ku dhaha, "Kaalay walaa macaana, idin geenaya meelaha gaari kasoo qaadataan." Okay baa ku dhahnay, waa raacnay, meeshii baa tagnay. Meeshii markaa tagnayba walaa macan, waxaan lagu dhahay laysanadiina keen. Laysanadeena dhiibnay. Waxaana lagu dhahay hadduu qofka 25 sano uu ka yaryahay, like lacagtii laga qaadi lahaa qofka 25 25 sano jir laba jibaarkeeda lagaa qaadaya. Like qaali bay nagu dheheen. Meel kalaa tagnay, xoogaa sidii oo kale ahayd, laakiin xoogaa lacagta way ka yareyd. So gaarigana soo qaadanay. Ugu dambeyn waxaa dhahnay meeshan gaariga lugahaaga way, gaari la-aan ma jirto. Inkastoy Dallas ay leedahay transportation oo de meel walba aa rabtid aa helaysid, train iyo maxaa la dhahaa iyo bas iyo wax walba aa rabtid aa helaysid, haddana saasay tahay dee maanta walaa lagama bixi karo bas raadiyo. Anaga waxaaba dhib noogu filan meelaha aadi lahayn ka fakarkooda baa hawl noogu filan. Walaa gaariga meesha ka raacileyna inaan ku darsano dhib weeye. So gaarigan iska soo qaadanay. Gaarigan intaan meesha joogno dhan baa haysanaynaa. Maxaa la dhahaa, xataa meelahan u dhowdhow waxa weye unlimit weeyaan. So haddaan rabno Texas magaalooyinkeeda kale oo u dhow Dallas inaan aadno, xataa waa ku aadi karnaa. So yeah, gaarigan iska soo qaadan waxaan to ilaah noo barake. Muxuma gaari fiican waaye, like aada u fiican yahay. So waxaan ku iraaday dee habeenka hadday nagu dhacday inaa baxno, maalintii hadday nagu soo dhacday inaa baxno, xilli kasta yacni waa unlimit, meeshii rabnaa kala dhacayna. Dallas waa magaalo weyn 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 weyn, Ilaahay baa weyna waaxide. Waa magaalo jam ah baa kurkii traffic ah. Meesha 20 daqiiqo u socon lahayd waxaa u soconaysaa 40 daqiiqo ama ka badan baa u soconaysaa. Waa jam, laamiyadeeda way isku dhex qasan yihiin. Waxaa ku iraaday haddana saas tahay already waaba la qabsanayba, alxamdulilah. Yani inkastay magaalo waa magaalada keliya arkay gaariga xataa leenka haduu bedelnay fareejo lama shidan, waa lasoo dhex tuurayaa. Waa meel nooc kale ah, ma aqaan. Istanbul baa soo xasuustay, magaalo aada u weyn weeyaan oo heedhe wax walba leh.
I'm literally going. Oh wow. This is such a beautiful.
I don't even know what I'm.
Hotelka is so. Allah, I think airport kala way xagaan.
Yeah.
I guess.
Oh, Dallas Fort Worth.
Yeah, I guess because I remember maxaa la dhahaa waa anigu ku dhahay 150 waduu leeyahay.
Yeah.
Oh my God. Shukri, are you sure in hotelka oo kana nooga dhawa hotelka?
Ma aragtay.
It's really 8 minutes.
I know.
Can we change?
Wallah, I don't even know.
Oh, this one is so qurux wallahi.
But the thing is, the most available midka to Columbus non-stop ka waxay ahayd waxaa ka baxaysay Dallas Love Field.
Hotelka imaanay, hotelka waa kana. So hadda waxaan sameynaynaa check-in. Waxyaabaheen intaa la baxnay daal bay ahayay hurdo. Qolka of course naagta hadda clinic sameysa inta dadka quraacda ku maqan yihiin haystaan maxay noogu adkeen. Qolkan meelahan supposed to be here. No way. Look at this cute. Where is the bag? Where is the other? Oh, other way. No way. Shukri, this is cute. And there is TV. Okay, qolka waa la dhacnay, waa ka helnay, laakiin markaasaa u imaanay waxay ahayd xilliga quraacda. So waxaa dhahnay okay, waxaa u baahanay quraac. So hoosa usoo deganay. I think waxaa balanaya daqiiqadihii ugu dambeeyay weeyaan. So quraacda xaggan taalo wax walba way yaalaan, everything quraaca way yaalaan, okay, macaan iyo dhanaanba. So maxaa la dhahaa, anaga xaggana waxaa iska sameysanay waffle iyo waxyaabahaas sida caadiga dee guys. Marka gaajaysantahay waxaas dhahaysaa wax kasta cuni kartaa. Waxyaaba badanaa iska soo qaqaadanay and waxaa ka cuni karnay waan cunay, okay. So qolkana dee waan ku laaban doonaa, laakiin quraacdana saan bay ahayd, okay. Waffle iyo waxaas iska sameysanay. Bahashaas mashaaridana anaa waxaa dhahay try garee. Xagana ka bilaabeynaa guys. Xaggan horta waa sariirtii, okay. Xaggan waa qeybta jiifka. Xaggana waxaa yaala anaga alaabaheni waxaas iska saarsaarnay, TV-ga yaala. And then maxaa la dhahaa, qolka muxuu haystaa? Mukeyf haystaa. And then xaggana waa fadhi, okay. Anaga hadda de maadaama aan soo degnay alaabaheni waxaas kasoo dhiganay. Xaggana de waa kitchen yara camal. So breakfastiga waa idin tusayba already, waa soo qurquraacanay. So breakfastiga markay ahayd, maxaa la dhahaa, meesha kasoo quraacanay, waxbaa kasoo qaadanay. Anigana de waa ikana, okay. So waa restroomkii guys. Meel walba waxaa ku taala muraayad, meel walba. Waa meel igu haboon aniga ayay igu haboon tahay. Bal eega, luuq walba waxaa ku taala muraayad and it's so clean, okay. Finally heedha waan imaanay, alxamdulilah. Waxaa maanta heedha dhibna qabsaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhib balaaya oo caawa laga sheekaysta gadaal baa iskaga jeeda.
Dhib balaayaa oo hedhada la sheeg sheegana ma qabsanin, laakiin waxa dhacay baan iga sheekeynaya, guys. Gaariga waxaa dhanay waxaa ka kiraysanaa airportka, okay? Maxaa la dhahaa, airportka markaa imaanay waxaa dhanay gaarigaa soo kiraysananaa. Airportka markaa tagnay, waa baxnay, meesha baabuurta lagu kireeyaa tagnay, waana laga diiday. Waxaana lagu nalagama diidin actually, waana laga yeelay, laakiin lacag qaali ah baana lagu dhahay. Sababta waxaana lagu dhahay qofka hadduu ka yaryahay, maxaa la dhahaa, like 25, licensekeena ay arkeen, so waxay dhaheen waxay noqonaysaa under age, so lacag badan oo caqligal ahayn ay nagu dhaheen. And then waa baxnay, meel kalaa tagnay, and then alxamdulilah, finally gaari waa soo helnay. Kabacdi guys, waa soo drive garaynay, waa soo yacnay, kadib hotelka imaanay. Guys, sida ujeedaan qolka waxa kuri waa hayga tegin dee, kaa dhiman maya camal. I don't know saa u sheego. Hadda waxaa rabaa intaa wejigiis ka dhaqo oo mataqaanaa heedhe shower soo qaato, inaa hurdo lama mamnuuca ay seexdo, sababtoo xalay 4 saacadood basaa seexday, daal xun baa iga muuqda sida ii jeedaan. So waxaa u baahanaa xoogaa inaa seexdo. Hotelku wuu fiican yahay, lacagtiisa waa caqligal, rahaat weeyaan, maasha Allah. So yeah, waa seexanaya. I think waxaan malaynaya markaa xoogaa seexana soo tusna, kabacdi galbihii markay tahay waa baxeynaa. So vlogan xaggaas inooga sii soconaya, insha Allah.
Yes guys, isku soo noqosho wanaagsan. Haddeera soo kacay, sida ii jeedaan fresh fresh baa u eghay, waa labsanahay, okay, diyaar baa ahay. Ani walaashi waxaa rabnaa inaa baxno, waxaa aadaynaa banaanka, waxaa rabnaa inaa casho doonano, waxaa rabnaa inaa Walmart aadno, wax kasoo iibsano, waxaa rabnaa inaa waxyaaba badan soo qabsano. So horta waxaa ku iraaday tii hurda ahayd, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa hurda aday 4 5 saacadood baa seexanay. Maxaa la dhahaa, meeshana dee quraacda xiligeeda baa kasoo gaarnay, saa hore idinku sheegayba. So yeah, haddana waa baxaynaa. Codkayga sida u waaweyn yahay ujeedaan, because hurda kasoo kacay, gaajo xunxun oo la mamnuucay baan haysaa. So inaa baxnaa rabnaa, casho doonano, banaankana xooga soo marmarno. Waxyaaba u baahbaahanahay baa jiro, maxaa la face washti iyo waxyaaba airportkana looga soo reebto, okay? So waxyaaba iska soo gadana, Walmartina waa aadaynaa. And then yeah, ma aqaan meel kalena si aadi doono ba. Hadda plankeena waxa waaye inaan cunto soo cuno, and then meesha waxa waaye cimiladeeda kulayl, okay, kulayl weeyaan. So I don't know, intaa horhurnay AC-ga miyaa isgaabiya, ma aqaan, madaxa iga qabad, so madaxa isoo xanxanay. Hadda xoogaa soo fiicanay, maybe haddaa cunto cuno madaxa igina caadi noqo. So guys, I can't wait intaa magaalada u baxayo oo soo arkayo, okay? Ah, outfitkaygaan tusiyaa. Okay, outfitkayga saas u yaalaa. So ready inaa baxno. Baashan waxaa u xirtay inay ii celiso khamaarka, okay? Already waxbaa ku dhajiyay, but still waa u baahanahay. Xaggana stuffkayga waxaygii baa saa ugu gurgurtay, inkastoo weli aan soo wada saaray waxyaabaha uga baahnaa isticmaalayay baa soo xistay. So yeah guys, soo baxinaa. We ready, ready to go. You ready?
Yeah.
Way qolka leer u lahayn. Hadda bixinaa and then I'm ready. Shukri, your outfit.
Xariga.
Check outfit. Wait. It's cute.
Ooh.
Waxaa u baahnayn ATM, so xaggana imaanay. I wish inaan ka helnaa. Xagee laga galaa, Shukri?
Yeah.
Oh, xaggana laga galaa.
Okay, thank you.
Yeah. Okay, hoos aan xagaas soo fadhiya. Okay. Okay. So we should wait. Oh, Shukri. Oh. Actually, way fiican tahay driving xaggaan. It's good. Ilaahay nagu nabad yeelo.
Well, so far, like, I think the people we met saacideen, actually, like, the first impression of Texas people. They're really, like, funny and nice, I guess.
Yeah. It's like five keeda maxay haysataa meelaha qaar Columbus.
Yeah.
It's kind
Like that, I don't know. Sida ugu soo eg egtahay.
It's like
It's kind of like Stars Road. Stars Road soo leerka ma kala.
It's giving me Western, like Shadow.
Oh, exactly, yeah. Or midda aad Sunbury oo mataqaanaa, like, no, Sunbury actually hala what two way waaye.
With, yeah, midka it's giving like midka.
Oh, housaskooda fiiri, qurux waaye. Like guryo jirjiriisa waa dhulka ku dhegan.
Oh, actually, Texas guryaasha is actually cheap.
Yeah. California waxay tahay expensive.
Yeah, ugly waaye.
Yeah. Wallahi kale maxaa la Dallas qurux waaye. I like it. Qurux. Fiir guryaheeda, Shukra, house look like. That's waxa kor ka arkaynay oo geedaha 500 xabo ku dhex yaaleen.
Yeah, but like what
Guys, makhaayad waxaa imaanay oo Indian or Nepali miyaa maaqan cuntadooda lagu gado. So still waa sugayaa. Maxaa dalbanay kan, and then maxaa ku cunaysaa rootigaas, and then bariis baa sugaynaa. So aniga walaashii laba waxaa dhahay umateedkooda saaid u yaryahay, so ma rabna cuntada inaa khasaarno, waxaa rabnaa cunto aa dhammayn karna inaa dalbano. Makhaayadana waxaa ku idhaahday haddaa imaatid Dallas or haddaa imaatid, haddaa ku nooshahay, you should visit. Wallahi waxaa ku dhahay xataa waxay haystaan prayer room, okay, qolka salaaday haystaan. Maxaa la dhahaa ishig magacoodana waa kaasa, waxaa la dhahaa Grand waxaas camal, maxaa la dhahaa Tandoor miyaa la, I don't know. And then qurux waaye, sawiradii waxaasna way ku macaan tahay. It's so good wallahi.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.
أو من فوق رمش العين الغرة مرفوعة، صلوا على النبي.
Saw the person like, what the heck?
Maxaa imaanay downtown. So I think parkingka inaan galna way, Shukri. Xagee bay noo wadaa? Because video waxay leedahay Main Street. So wadada xaggaas ku egtahay, you see? Oh my God. Yaa ku dhex jira talo? Messi miyaa ku jira? Because Messi.
The best meel oo la fadhiista baa fadhiya adduunka bansajarka ugu jeclaay. So yeah. And then hadda meel baa ku hormaranaa first. Meequu noo jira meeshaas?
I'm gonna search
Maanta dhan waxaa u soconay meesha gameka lagu daawado. So Shukri, booliska de meel u yaalo. So meesha ugu dambeyn waa helna, xaggaas weeyaan, you see. So hadda waxaan rabaa inaan xaggaan jirno. Waxaa la qasna baabuur soo u saarnay anagoo meesha dhex cararaysa aragna. We don't even know meesha ii sheeg marka la jarayo.
One USA has one.
No, yeah.
Oh, let's go.
Okay. It's first time we're working in Dallas downtown. Where? No, Shukri, we remember caadi waaye. You see, I think, oh my goodness. Bosnia, I think waxay ku taallaa Europe, sax? No way, Shukri, shut up.
Serena, why are we gonna support?
Are they Muslimin? No way. Turkida ayagay taageerayaan, mogtahay. Kulaha haddaa ayay ka dhuminay. Bal fiiriya dooqada intay leeyihiin, bismillah. Okay. I don't know. Woo, wallahi billahi. This is what I expect. No way, Shukri, what if I raacna bus or train or anything?
You guys want a hummus sample?
No, thank you. Finally. Maxaa imaanay? Oh, wow. Okay. Maxaa imaanay? Shukri, marba meel baa ii jiidaysaa. Okay, aniga nina akaro kaale dadkaana dhex taaganaa kaale. Okay, meesha waxaa imaanay gameka ku daawanaynay. Maantana walaashay xikir waay meeshan iyo game. Ma jirto si fun u tahay. Waa aniga baalka u ordaysa. Way soo eegaya because okay, xagaa dad badan saa meesha dhan oo saa u buuxdaa, saa u buuxdaa. I think waxaan malaynayaa aniga iyo walaashii bas Bosnia ka taageereen. We are only two oo Bosnia taageeraya. Marka gool laga dhalin rabo, kuwan way sacbinaya. Anaga waxaan dhahnaa, "Oh no way." So hadda waxaa le maxay aadeen like 15 minutes oo hydration oo biyo waxay soo cabcabayaan. So
Gaari.
Isagaa is wada.
Waymo, yeah.
Yeah, mujeeda wuu istaagee. Guys, maxaa la dhahaa, meesha ciyaarta waa kasoo tagnay sababta USA ma badanayso, way iska caddahay, 2-0 bay ahayd. Soo salaadii maqribkana lagu gaaro, waxaan rabaa inaan maqribka soo tukano. Marka waxaan ka fikiraynaa parkingka haddii aadna gaariga kasoo saarno, haddana aan ku laabano, lacag kalena bixinay noqonaysaa. Soo gaarigeena meeshiisa noo yaalo, inaad train qaadanayso. Shukri, jeegare inaan ku aadi karno, maxaa la dhahaa, like socodka waa 18 minutes oo bas train ah.
18 minutes. لا، 9 ku dhexe.
This car, Shukri. What? Oh my God, the view. Magaaladan is so cool.
بتمنى تزول ملامحك من بالي تزول، لو حتى تروح بطلوع الروح مقبول. بتمنى تزول ملامحك من بالي تزول، لو حتى تروح بطلوع.
Sida ii jeedaan waa soo daalay, magaalada waa soo qasay xoogay. Maanta waxay day one, okay. So video waxaa rabaa inaa inta ku xiro. Hurda la mamnuucay baa heesa. Beri subax waxaa rabnaa inaa activity badan sameyno, meelo badan aadno. So waxaa rabaa inaa xilli hore socdo. Videoga intaan ina kusoo gabagabeeya rabaa. So yeah, see you tomorrow on next video, insha Allah. Khayr baan rajeynaya. Waxaa rajeynaya videoga kaashin ha ilaawina subscribe soo dhaadi. Bye.